Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayo Caaqil Cabdilaahi Salebaan Axmed Dabay oo ka mid noqon doona xubnaha golaha cuqaasha ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana munaasabada lagu doortay caaqilkaasi kasoo qayb galay haweenka, dhallinyarada, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka iyo xubnaha golaha cuqaasha ee degmadaasi iyo weliba marti sharaf lagu casumay caleemasaarka caaqilkan. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay beesha dooratay caaqilkan oo faahfaahin ka bixiyey sababta xilligan ay u doorteen Caaqil Cabdilaahi Salebaan Axmed Dabay oo ka mid ah oo horey ka mid ahaan jiray waxgaradka magaca kule deegaankaasi, islamarkaana lagu yaqaana ninkaasi aaminaad iyo sharaf badan. Waxaana halkaa ka hadlay beesha dooratay caaqilkan oo iyagu faahfaahin ka bixiyey sababaha.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladdii lagu doortay nabadoon Cabdilaahi Salebaan Axmed Debey. Haddaan si kale u dhigo, nabadoon Cabdilaahi Salebaan Xaaji Axmed Debey, taasoo aan ahayn nabadoonnimo cusub iyo mid maanta kow ah ee ay ahayd taariikh isdaba socotay oo intaas oo dhan ahayd nabadoonnimo, laakiin in muddaa caaqilnimadu ay beesha ka maqnayd, beeshana ay u muuqatay in aanay ka maarmayn hoggaan. Intaa marka aan ka gudbo, hoggaanka aanu doorannay annagu waanu iba bixinay, laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaan soo koobo, Dhulbahantaanu dooranay, kamana xigno, waana nabadoon ummadda u dhexeeya. Taa marka aan ka gudbo, markaanu nabadoonka dooranaynay, nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo hebel baa sidana iyo rag baa meel fadhiistay umaanan doorane, waanu baadhnay oo waxaanu ka baadhnay qodobadii dadka lagu hoggaamin jiray. Qodobadaas oo qof walba oo hoggaan noqonaya looga baahan yahay in laga baadho. Qodobadaa marka aan idiin yar tabliiqiyo oo aan idiin yar caddeeyo, waxaa ka mid a qofku inuu yahay inuu akhlaaqiyaad leeyahay. Waxaa ka mid a qofku inuu hadaf leeyahay, ninka hogaamiyaha noqonayaa waa inuu hadaf leeyahay. Waxaa ka mid a inuu mas-uuliyad leeyahay. Waxaa ka mid a inuu example leeyahay oo wax lagaga dayan karo. Waxaa ka mid a in uusan noqon dictator doonaya keligii inuu talada maroorsado. Waxyaabahaas oo dhan ayaanu ka eegnay. Waxaa ka mida oo kale inuu dhammaystir leeyahay. Intaas oo dhan markaanu ka eegnay, waxaanu isnidhi annagu ka beel ahaan wax badan baa ka muuqda. Idina waxay la tahay haddaanay ka muuqan dee waad noo sheegi doontaa. Intaa marka aan ka gudbo, xilka nabadoonka xil weyn ayaa la saaray. Xilka rag iyo dumarba, culimo iyo codkarba, aqoon-yahan iyo nin kaleba, waxaa la doonayaa in lagu shaqeeyo oo lala shaqeeyo oo la toosiyo oo qaladkiisa la saxo. Far keliyii fool ma dhaqdo, haddii aan la toosin waxba ma toosin karo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in xilka la saaray Ilaahay u fududeeyo, waa xil culus weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa la yidhaahdo makriga iyo waxyaabaha had iyo goor ummadda burburiya waxaa ka mid a in dulmi laysku raaco, in asna uusan dulmi horseedin, dadkiisuna aanu ku raacin, degaankiisuna aanu ku raacin baan Ilaahay uga baryayaa.
Kooban aawadeed ee lagu caleemo saarayo Caaqil Cabdilaahi Caaqil Salebaan Xaaji Xamed. Caleemasaarkaas oo aan ahayn mid kooxi ka shirtay, aan ahayn mid looga jeedo siyaasad iyo danaysi gaar. Xilada Ilaahay baa bixiyey, wax aadanuhu samaysta maaha, wax la dhoobdhoobana maaha, wax laysa saari karana maaha. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana yidhi Annagaa idinka yeelay, barkiinba badh darajaynay oo idinkala kor yeelay. Marka layna kala kor yeelayo, koryeelka Ilaahay maaha mid oo la yidhaahdo laba Faarax, Faarax Naalaye iyo Faarax Cali, laba beeloodoo laysku yidhaahdo oo danwadaaga kana tirsan deegaan ballaadhanaha Werwedh ka tirsan baanu abaabulnay. Abaabulka aanu abaabulnayna sidii aanu horeba ku xusnay ma ahayn mid siyaasad lagu baadigoobayo, ma ahayn mid cid lagu durayo, ma ahayn mid cid lagula tartamayo, ma ahayn mid loogu jeedo dana gaara iyo ku oofsi wakhtiga maanta jira iyo loolanka siyaasadeed iyo gacan ku rimis inuusan midna ahayn baanu idiin caddaynana. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo maamulka isagaa caleemasaarkaasi mid ummadda kale ee deegaanka anoo aanu eegin qoys, annagoo aanu eegin qoys, annagoo aanu eegin qabiil, annagoo aanu eegin qof, annagoo aan xataa Widhwidh u eegayn, annagoon xataa marka lasoo gaabiyo la qabyaalado Dhulbahante u eegayn, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. Burbur baa dhacay, hawlaa dhacay, furfur baa dhacay, hoggaamin xumo badan baa dhacday, dhibaatooyin badan baa dhacday. Annagu waxaanu ugu talagallay oo aanu Ilaahay ka rajaynay inuu noqdo tallaabooyinka ugu horreeya ee ummadda maxsuul u noqda, meel wacanna mariya, inuu ka mid noqdo aanu Ilaahay ka rajaynayna.
Intaasi kadib goobta waxaa ka hadlay xubnaha kale ee golaha cuqaasha ee degmadaas Widhwidh oo soo dhoweeyey caaqilka cusub ee maanta lagu calamo saaray degmadaasi Widhwidh oo ka tirsan gobol.
Baalal buu leeyahay. Hadduu baalashaa helana howlqabadkiisu dee ma xumaado, haddaanu dan gaara lahayn ama caaqil aan wanaagsanayn aanu ahayn. Hadduu baalashaa waado wax hawloo uu qaban karaa ma jiraan. Maxay tahay caaqilka baalashiisu? Caaqilka baalashiisu waxa weeye ummadda dooratay, siiba raaska soo magacaabay ee hadda la sheegaya lalahaa laba Faarax baa la yidhaahaa. Haddaydaan caaqilka baalal u noqon oo dhisin oo maamulin oo maalgelin, idinkana wax idin tari maayo, annagana waxna tari maayo. Bal marka hore caaqilku kalsoonida wuxuu ka helaa cidda soo dooratay. Haddii cidda soo dooratay uu kalsooni ka waayo, caaqil maaha, waxna ma qaban karo. Laakiin cidda soo dooratay haddii uu kalsooni ka helo, waxba kama xumaadaan. Maxaa yeelay dabadiisuu ku og yahay rag fiican oo garabkiisa taagan oo taageersan, waxba ka xumaan maayaan. Marka idinkana waxbuu idin qabanayaa, ummadda kalena waxbuu u qabanayaa. Caaqilka laftiisa dee waajibaad baa saaranoo waajibaadkiisu waxa weeye bal marka hore
Ee garatay inay ka baxaan tafaraaruqa, inay hoggaan yeeshaan, hoggaankaasoo ay doonayaan inay ku huftaan au hoggaamiyo. Horta beeshaasna mahad baanu u naqaynaa haddaanu nahay dadweynaha ka soo qayb galay meesha. Intaa waxaan ku darayaa laba arrin. Labada arrin waxay kala yihiin, mid waxa weeyaan horta Cabdilaahi Saleemaan Xaaji Axmed waa nin la yaqaan macaarufa, waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacallina, waa nin dadka in badan la soo shaqeeyey, waa nin dadka reer badankiisu aan haysanayn, weliba anu si gaaran marna la soo shaqeeyo, waa nin anshax qof kula tartami karaa uusan jirin, qof lamida mooyaane qof kaga dheeran karaa uusan jirin. Waa nin ammaanada ku fiican, waa nin ammaanada ku fiican. Maanta waxa weeyaan arrintaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waan ku hambalyeynaya arrinta. Ninkaas labada arrimood buu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu dadka la tashado oo uusan talada keligii ka goosan. Waxaanu leenahay Cabdilaahow, dee xil weyn baa ku fuulay, arrintu sidii hore maaha, intii kasii kordhi, dadka la tasho, ha ka goosanin. Haddaad dadka la tashana waxba kaa xumaan maaya, haddaad dadka la tashato waxba kaa xumaan maaya.
Waxaan ku darayaa intaa Cabdilaahi halkaa haddaan ku dhaafo, Caaqil Cabdilaahi oo maanta xafladiisi la isugu yimi, waan u ducaynaynaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, Ilaahayna xilkiisa u fududeeyo, Ilaahayna xilkiisa u fududeeyo baan Ilahay uga baryayna, isaga ayaa awood leh, waayo arrintoo dhan Ilaahay bay ku xidhantay. Waxaan intaa ku darayaa beesha garatay waktiga lagu jiro inta faraaro iyo sida xoolaha dareera in qofba meel u dareero, garatay inay hoggaan yeelato, hoggaankoodaasna ay raacaan. Waxaanu leenahay beeshaay, dee sidaa wanaagsan ee aad arrintaa u samayseen halkaa ha kaga hadhine. Raggii hore wuxuu idin yidhi waad maqlayseen, annaguna tii baan idinku soo xoojinaynaa. Hareeraha qabta, haddii uu wixii u baahdaba la qabta.
Aad maqlaysaan caaqilka ay dooratay ee ujeeddada ay halka ka caddeeyeen, Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Axmed, haddaad doorateen oo ku soo ururiseen oo aad door moodeen oo ka aad sheegteen uu yahay sidaa u sheegteen, waanu u naqaan, waana u aragnay, waana idinla doorannay. Afka baarkiisa maahe, waxaanu ka doorannay kashiya laabta iyo caloosha iyo yaqiin baanu ku doorannay.
Barakaatu. Waxaan uga gudbayaa oo raacinayaa hadalkaa, waxaan raacinayaa uga gudbayaa ninkaa la doortay ee loo doortay caaqilka ama nabadoonka oo cidda soo dooratay waanu ku garab taagannahay, waanuna say u doorteen baanu annala ula dooranaynaa. Sida aanu ula doorannay ay u doorteen baanu annala ula dooranaynaa. Kuwaa soo doortay laba Faarax weeye, annana waa la doorannay, laba Faarax waa la doorannay. Ama deegaanka joogow, waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, yaa ninka geed lagu xidhin. Waxaa shaqadiisu karaamo waxaa yeelanaysaa marka dadku la shaqeeyay, aada ula shaqeeyay, karaamo yeelanaysa. Waxaana rajaynayaa ama aanu ka doonaynaa inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed caaqil u wada noqon lahaa, wada hoggaamin lahaa baanu ka doonaa inuu noqdo.
Tolweynaha sharafta leh ee dantooda gartay, allabariga dhigay, qur-aanka akhristay, tashaday, kuna doortay caaqilka cusub, Caaqil Cabdullaahi Saleebaan Xaaji Axmed Dey. Runtii markii ay doorteen Cabdullaahi, reerka waa iska dhex taageen ninka. Markii ay Cabdullaahi doorteen way iska dhex taageen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waan Ilaahay ka baryanaa xilkaa la saaray Ilaahay inuu u fududeeyo, uuna noqdo mid shareecada islaamka ku dhaqa oo uruuriya oo khilaafaadkii jiray ka dhex saara, annana aanu ku dayno oo beelaha kale xigaalka ee dhammaan ay ku daydaan kuna soo biro insha Allahu tacaala. Waxaan Cabdullaahi leeyahay, Cabdullaahi markaan yar ka bixiyo tafaasiil, Cabdullaahi marka ugu horreysa waa nin diin leh. Waxaad moodaa qodobka inaan la taaban dadkii hadlaya. Cabdullaahi waa nin diin leh, waa nin iimaan leh, waa nin ammaano leh, waa nin sharaf iyo dulqaad fara badan ku naqaano, waana nin runtii aan aaminsanahay in reerka loo doortay kalsooni fara badan aan ku qabno inuu hagayo, ku filan yahay mas-uuliyadda la saaray. Insha Allahu tacaala aan rajaynayna annaga qudhadayadu inaan ku soo biiri doono.
Khudbadiisii koowaad intuu xilka caaqilnimada loo doortay, waxaan iigu xigi doonaa xubnaha iigu xigi doona oo suldaan dhaqameedkii.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Axmed Dabey oo maanta lagu doortay degmada Werwer. Waxaanu halka ka soo jeediyey khudbad ku aadan caleemasaarkiisa, isagoo mahad bilan u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Werwer iyo weliba.
Culimo, codkar, cuqaal, waxgarad, hooyooyin, dhalinyaro,
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda deegaanka ee joogta qurba joogta ah, oo aan iyagana sidoo kale ugu salaamayo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Bacda salaan, ugu horreyn horta waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa adeerkay Ismaaciil Xaaji Axmed Debey oo aan ka dhaxlay caleemasaarkan maanta la isaarayo, oo dhintay bishii toddobaad 17-keedii 2009-kii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Dhammaantiinna inaad soo ducaysaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ismaaciil Xaaji Axmed. Nin macaan buu ahaa, soo shaqeeyey. Waxaan malaynayaa dee tilmaantiisa iyo idinka sheekayn maayo. Cibaado, cibaado badan, cibaado filayaa. Halkan odayaashii, cuqaashii iyo dhammaan waxgaradkii ka hadlay dee way ka soo hadleen arrimaha caaqilka iyo hawshiisa. Mas-uuliyadda la saaray qofkana waxaan filayaa dee wuu og yahay. Ilaahay waxaad iiga baridaan in Ilaahay ii fududeeyo hawshaas qabashadeeda oo aanan cidna garab saarin, ku eexan, ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad, ku shaqeeyo Alla ka cabsi, ku shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga sidaan ugu shaqayn lahaa. Intaa ka bacdi, sidaad ka warraysaa shirweyne Guuleed Garaad ee ugu dambeeyey goobka lagu qabtay, waxaanu ku qaadanay inaanu ku shaqayno shareecada islaamka oo la wadoogaa reer reer ayaanu ugu baaqnay. Waxaan hadda caddaynayaa kuna baaqayaa inaanu shareecada islaamka ku dhaqmayno, kunana dhaqmayno deegaanada hareeraha iyaga ah, haddana isku xukumano. Waxaan malanaya dee caaqilka shaqadiisana Sheekh Cabdirasaaq Ibraahim aayaddii markay naga soo jeediyey waad dhegaysanayseen oo laa khayra fii kathiirin min najwaakum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Waxa weeyaan waa intaas ku kooban tahay oo qofku dee shir laysuguma yimaado baa la yidhi ilaa iyo khayr male shir aad isugu timaa ilaa iyo midaad wax isku faraysaan sadaqo ama macruuf isku farasaan, munkarkana iskaga reebaysaan, ama aad dee islaax bayn naas ku shaqeynaysa. Caaqilkana ujeeddada u weyn u leeyahay waa islaax bayn annaas, macruufkana inuu rafaro hadduu garanayo, munkarkana dadkiisa ka reebo, dee faro sadaqada oo sadaqada ay u weyn tahayba. Dee horta sakadii dadku waxaan malaynayaa haddeer caaqil wuxuu aad u taabtay in dee barakadii laga qaaday nimcada Ilaahayna siiyey. Aniga waxaan qabaa barakada laga qaaday waxa weeyaan dee ku dhaqanka shareecada islaamka oo aynu yaraysanay inay tahay, innagoo xoolihii sakadii ka bixin weynay. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad xoolaha sekada ka bixisaan oo siisaan dadkii loogu talagalay. Waa laydinku eegayaa qofka wax loo dhiibay, kana wax loo dhiibin baa lagu eegayaa, ka amriga ah dadkiisaa lagu eegayaa oo waxaa loo diray inuu dee bal shareecada ku dhaqo ama sinaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo. Ammaanta halkan laga soo jeedinayeyna waxaan leeyahay war dadka ammaanta aad looguma dedejee, yaan isla tegin adigu idinka laftiina ammaanta qunyara, laakiin waxaan idinka codsanayaa duco iyo garabgal oo ah baalashaas dadku ku duulayo. Haddii aan cid mas-uuliyad la saaro loo shaqayno waxba qabanayo, waayo Soomaalida waxaa ku mahmaadaa far keligii dee fool ma dhaqdo, nin quri waxba ma qaban karo. Wuxuu wax ku qabanayaa waxa dadka hareerihiisa jooga. Dee waktiga oo inagu kooban ama dadka oo daalay, waxaan kusoo koobayaa tawfiiqda Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo. Dowlad khayr qabta oo xaqa inoogu maamusha oo ina gaadha. Waad ogtihiin oo 20 sannadood burbur baynu ahayn, dhibaataa ka jirtay. Burburkaas ilaa qoysku tegi, ilaa qoyska reerka baa burburka ku jiraa. Odaygu wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo islaantiisii buu taaglaayahay. Ilaahay inuu isu soo keen jeediyo oo beerkeenna burcad isu mariyo Baan ku ducaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan.